Raashin
Iyadoo nagu soo fool leedahay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maanta waxa aan booqanay mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana xilligan laga dareemayaa mashquul aad u fara badan, waxaana gudaha suuqa ka jira ciriiri aad u fara badan. Waxa ayna indhaheena qabanayeen dadka oo u socda raxan raxan, kuwaas oo doonayo inay ka dukaamaystaan halkan oo ah suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka halkan usoo dukaamaysi tagay, kuwaas oo isku diyaarinayo soo dhoweynta munaasabadda Ciidulfidriga oo ay naga xigto maalmo qura. Waxa ayna nooga sheekeeyeen dareenkooda ku aadan u diyaargarowga maalinta ciidda ay fooda noogu soo hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan joognaa halkan moolka Xamarweyne, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan iiddii ay soo soomeen 30 maalin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Dhammaanteen waxaan ku faraxsanahay maalinta ciidda nagu soo wajahan toddobaadka soo socdo oo magaalada Muqdisho, dhammaan caasimadda Soomaaliya, dadka Soomaaliya isku diyaarinayaan in ay aad ugu iidaan. Hadda waxaan dhabarkiina idinkaga muuqdo waa dhammaan dadka isku diyaarinayaan waxyaabihii ugu dambeeyey oo kaleeto.
Teeda kaleeto, ciidan ciidda hore way ka fiican tahay, sababtoo ah ciidda hore corona virusaa jiray. Maanta waxaa farxad weyn noo inuu moolka la wada buuxo, ciidda isku diyaarinoono.
Marka waxaan ku faraxsannahay Ramadaanka aan si wanaagsan noogu soo dhammaaday, noogu gabagabanayo, waana ku faraxsannahay ciiddeena.
Marka waxaa leeyahay dadka ugu baaqaya inay masaakiinta caawiyaan. Farxadda maanta haysta beri ma helaysid. Dadka masaakiinta waa adoo kale, saa farxadda ula qaybsana. Waxaan ku dadaalaynaa inaan caawino agoonta si ay ayaguna farxadda u helaan.
Dhanka kale, waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibiya suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxa ayna nooga warbixiyeen mashquulka ay xilligan ay dareemayaan.
Wallaahi niyow, kulley horta dadka maalmihii u dambeeyaan ku jirnaa iidda, dadkana si fiican ay u adeeganayaan. Iiddii horena iiddaana farqi weyn aa u dhexeeyaba. Iiddii hore corona jiray oo magaalo dhan bandow iyo waxaa laga cabsanaya oo ay jireen. Iiddaanna waa iska macnaa barbalem kale iska imaada, laakiin maasha Allah tanna waa qofka uu ku imaana caadi kaaga adeeganaa. Wallaahi dharkaa kale kuwa Turkiga ka imaadaan, kuwa shirkada keensado, kuwa macnaha dad isheeg dadaa kula imaanayo, hadba qiimo waa.
Wallaahi xaaladda suuqa caadi ma ahan, jawigeeda jawi faraxsan waaye. Ciidihii hore iyo ciidahanba way kala duwan yihiin. Ciidan ciidda oo la yaab leh, ma fahanti? Marka dadka waxaa loo soo deeyey tiradooda ma la xisaabi karo. Niyo barnaamij suuqa yani alaabo waxyaalo badan oo kusoo kordhiy, alaabo moodalo cusub, waxyaalo cusub, yani dad cusub daa soo imaadeen. Aniga macnaha waxyaalahana isku iibiyaa, faashiyoonadan, taakooyinka ilmaha yariska ka farxiyaa, ma fahanti?
Wallaahi sanadkii horena wuu fiicnaay, sanadkaanna wuu ka sii fiicnaan badan yahay. Hadda sanadkan baa saa'id usii fiican, kala socodka iyo dadka iyo bulshada iyo socodka haddeertaanay saa'id u badan tahay. Wallaahi farqiga kabaha waa kala nuuc. Kuwan waxaa iibinaa 15aan iibinaa, kuwa waxaa iibinaa 12aan iibinaa, kuwa waxaa iibinaa 8aan iibinaa, kuwa waxaa iibinaa 7aa iibinaa. Hadda qiimaha baqaarleyda ee qaali nooga dhigta kabaha qaali baynu aan ku soo qaadnay. Farqiga ugu yar aan bixnaa $7 waay.
Deeq Macni Jino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.